Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel walbo aad caalamka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina kii ummadda Soomaaliyeed, Siricaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo xilliga quruxda badan ee aadnu wada qaadanayno. Haddii aad channelku cusub tahay, subscribe garee, gambaleelkana furo. Haddii aad video ka heshana, like garee, siina share garee, lana wadaag asxaab badan. Waxaan rajeynayaa maanta muuqaal waxaan inoo wadaa runtii. Marka ugu horeyso waa Cawaale. Horta muuqaalka aan ka wada hadli doono Cawaale, sidaa ognahay aroos ayuu ku jiraa. Arooska marka uu galay, hadalhayn weyn ayaa timid oo ahayd in uu xaajiyadiisa hore dayacay, inuu sidaas sameeyey, in uu lug gooyey, in uu kasoo cararay, inuu kasoo wax uuna laisku soo dardaray. Horta waxay doontaba ha noqotay, dadka fikradaha xagga way ku kala duwanaayeen, aad baa loogu kala duwanaa, ilaa ugu dambeyntii xaajiyadiisa Mahdiye ee soo qortay qoraal. Maaha qof social media aad ugu badan ama aan ku naqaano oo sida aan warbixinta ka helno. Waxa ay soo qortay qoraal oo ay soo dhigtay, waxa ayna inoo caddaysay inay ku faraxsan tahay xaajigeeda inuu xaajigeedii hore, xaajigeeda hadda maaha, xaajigeedii hore inuu guursaday inay ku faraxsan tahay ayay inoo sheegtay oo ay ugu hambalyeynayso. Waxayna leedahay yaa nagala yaa laysku keedirin. Intaas waa ku sabri weynay runtii. Muuqaalo waxaa jireen aad u xaraabo badnaa oo runtii aan aad ula yaabo. Marka muuqaaladaas ayaan doonayaa mid iyo laba inaan kasoo qaato. Horta waxaan ku hormari doonaa maamo la sheegay inay ahayd Cawaale sodohdiya, macnihii Mahdiye hooyadeed. Taas ayaa soo daawan doonaa, waan isku soo laabanaynaa.
Oo Cawaalo makurba cadey aw Mahadiye iyo toddobadii ciyaalaha qayralmasul. Cawaale, ma noocaan baad ahay? Huuno, Ilaahay ha kuu sahlaan ku.
Sida aad soo aragteen muuqaalkani, qofkan waxa ay yacni kasoo horjeeday ama ay sheegt yacni u hadlaysaa in uu Cawaale dayac ku sameeyey ciyaalkiisa iyo hooyadood. Markaasi marka ereygaasi sidaas u qaadano, waxa ay la mid tahay Cawaale isaga oo qabo Mahdiyo ayuu wuxuu guursaday Mrs Xiis. Arrinkaasina runtii iyada tii ay noo soo sheegtay oo ahayd boqoraalkan hadda ku hor yaallo aad arkayso, postigan oo ay soo post garaysay iyo hadalkani way isdiidayeen. Taasi waxaaba iiga sii darnayd oo runtii muuqaalka kale ee aan la yaabo ahayd, xilligii hore ay wada noolaayeen isaga iyo Mahdiya, xaq weyn ayay isku lahaayeen. Ama ha u heeso ama ha u hugmo ama ha ammaano ama wax walba ha ku sameeyo. Maanta waa ay kala dhammaadeen, si qurux badanaa lagu kala dhammaaday. Owlaada dhex taalo, horta weligood ma kala dhammaanayaan, owlaada dhex taalo oo waa dad xushmad iska mudan. Laakiin waxaa la sheegay weli iyadoo la doonaya in arooskiisa la qaliyeeyo ama la foodeeyo ama foodo lagu kiciyo, waxaa lasoo dhigay hees oo hadda ka hor oo Mahdiye oo u qaaday oo ka hadlayay. Marka waxaa la yidhi weli niyadda ayuu ku hayaa oo kama maarmo oo waa uu doonayaa Mrs Xiisna wuxuu doonayaa si qiyaama inuu kula noolaado. Horta arrinkaasi waxaan ka dhihi doono dib ayaan uga dhayanaa, bal waxaan doonayaa muuqaalka markaasi fadeexadda looga fidinayo in aan daawano. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay hore u arkeen, bal horta muuqaalka daawasho wacan.
Ku diirsadaa kulley hablaha qaarkoode, qalbiga ku diirsadaa kulley hablaha qaarkoode, afka qalinka lagu duugay quruxda jaaheega, afka qalinka lagu duugay quruxda jaaheega, dhexda qoran, dhexda qoran hanankeedoo qura iyo hubqaadkeeda, qaabku bararbabarara Ilaahay u dhigay waad ku qanacdaaye. Hadday dumarku qurux leeyihiin waa mid loo qiraaye, qalad laguma sheege, laguma sheege, nin raga way u qalantaa.
Sida aad soo aragteen, heestan xilliga oo u qaaday waa xilli hore, sida aad filimka ama fidyogaba aad ka dheehan karayseen. Xilligaasna waxay ahayd xilligii ay wada noolaayeen xaajiyadiisa hore Mahdiya, waana ugu hambalyeynayna. Xilligaasna si qurux badan ayay kusoo qaateen. Maantana waxa uu ku jiraa nolol isaga uu doortay. Haddaba waxaan doonayaa calaamatu su'aal, halkani ayay su-aasha ka taagan tahay: maxay tahay sababta isaga buuqa iyo qalalaasaha loogu furayo? Dadka qaar waxa ay u kala qaadeen laba qaybood. Qayb waxay tiri waxa yacni loogu furayaa amaba la In yacni laga qaliyeeyo, uusan ku raaxaysanin ama uusan degnaashiyo ku dareemin arooska oo markaasi uu ku jiro oo kula jiro fanaanada weyn ee Mrs Xiis. Qaarka kale waxay leeyihiin Mahdiye ayaa soo dirtay. Labada marba hal mid ayaa aniga qabaa. Taana qabana waxa ay tahay in foodadani iyo qallaasaha loogu kicinayo si arooskiisa looga qaliyayo. Laakiin tan Mahdiye haddii aan ka hadalno, Mahdiye sida ay u harashay ama qoraalka ay usoo dhigtay waa si sharaf badan, waa si qiimo badan. Shalana waxaa kulmiyey calafka, maantana waxaa kala geeyey calafkii. Calafkiina maanta waxa uu dib u mideeyey Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan. Marka waxaan diidanahay ama aan dood weyn aan ka qabaa in markani haddana weli lasii wada hadalkii oo la doonayo amaba yani sifo loo sameeyo in haddana Mrs Xiis iyo isaga qalalaasi iyo buuq laga dhex kiciyo. War Soomaaliya, hala xishoodo, hala xishoodo. Waxaan idiin sheegayaa, qofna maanta ma jeclo, runtii marka laga hadlayo, qofna maanta ma jeclo in gurigiisa wax laga yeelo amaba gurigiisa laga dumiyo amaba isagoo aroos arooskiisa fidno iyo foodo lagu kiciyo. Qofna ma jeclo. Laakiin waxaan jecelnahay in aan dadka foodeyno oo arooskooda aan ka qalyeeno oo aan ka arbushno. Midda kaleeto waxaan doonayaa horta magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, hal arrin ayaa rabaa inaan idin sheego oo runtii xaqiiqo ah. Arrinkaasi waxa uu yahay, dowlad deegaanka sanadkan 2021ka waxa uu noqday magaalada ugu arooska badan oo dadka famouska ay ku guursadeen. Aan waxaan doonayaa, haddii aad reer Jigjiga ay ka mid yihiin asxaabta ku xiran channelka Sidii Caad, inaad mid iyo laba iiga sheegtaan sababta keenayso, sababta keentay inay maanta magaaladii ay noqoto guurka. Sababtaas ayaan doonayaa inay iga dabageysaan. Hargeysa waxaa lagu sheegaa hoyga fanka inay tahay. Hadda sanadkan lagu jiro 2021kana waxaa Jigjiga ee koobka u haysaa amaba ay yani hormuud ay u tahay guurka ugu badan. Aan kasoo bilowno, waxaa kow ku guursaday Xariir Axmed, laakiin dadka waxay sheegeen ina Minyaro uu ku guursaday kow. Waa la soo jooga, haddana waxaa haddana mar labaad lasoo hadal qaaday amaba ay ka horeeyey isaga markaasi ninka odaga ahaa ee fanaanka ahaa Anshax. Waa la joogay. Haddana waxaa Xariir Axmed, sida aan idiin sheegay. Haddana waa la joogay, waxaa soo galay haddana qadka Safiya Tusmo. Haddana waa la joogay, isla arooskaas waxa uu ka wada dhacayaa Jigjiga ku darso. Haddana waa la joogay Cawaale. Haddana Lii Caato oo ugu dambeeyey dadka ayaa isna doonaya inuu ku aqalgalo. Marka haddaba magaalada Jigjiga waxa dhex yaala, akhyaaray, idinka ayaa laydinka rabaa oo xagga commentiga noogu sheega sababta ay sanadkan u martigelisay guurka faraha badan oo runtii dad famous ah oo xaggeena sumcad iyo maamuusba ku leh oo ay ku wada guursadeen. Arrinkaasna idinka ayaa idinkaga fadhiya inaad jawaab buuxdo oo waafi aad iga siisiin haddii aad iga aqoon runtiin. Waa sanadkan laakiin sanadkii ugu mucjisada badnaa. Waxaan leeyahay horta guur walba oo dhacay ku dega, ku nasta, Ilaahayna kheyr ha idinkaga dhigo. Dadkii maanta noloshoodii ay soo kala dhammaatay ama dadkii kurbaysan, waxaan leeyahay Ilaahay kurbada ha idinka wada qaado. Laakiin waxaa la doonayaa qofka walaalkiin ah yaa niyadda laga dhaawicin. Dadka hala wanaajiyo, inta wax wanaajin kartiin wax wanaajiya. Cawaale iyo Masixiis waxaan leeyahay idinkana guurkiina ku raaxaysta oo ku baraara, Ilaahayna waxaad jeceshiin ha idinkala siiyo. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaan reer Siriicaad. Hambalyo iyo bogaadin intaba waxaan idiin soo sheegay iskugu dara dadkaasi dhan oo meesha ku aqalgalay, uguna duceeya. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha badan aad noola socotaan. Inta aan muuqaalkaani mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi iyo is arag dambe oo xiise leh.